أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka dambe, waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay nagu soo food leedahay maalmo aada u qurux badan, maalmo aada u fadli badan, maalmihii lagu tilmaamay oo diinteynu ku tilmaamtay inay yihiin maalmaha dunida ugu khayrka badanne. Waa 10-ka maalmood ee nagu soo food leho berri bilaabanaysa oo la yidhaahdo Dilxij. 10-ka maalmood oo bishaas Soomaalidana ay u taqaano bisha Carafo, 10-keedii maalmood oo maalmihii ugu fadliga badan adduunyada ah ayaa nagu soo food leh oo noo bilaabanaya insha Allahu saacado ka dambe. Waxaan rabnaa inaan wax iskaga sheegno maalmahaas fadligooda iyo waxyaabaha la rabo in la qabto iyo sida la rabo in loo soo dhaweeyo maalmahaas oo lagu wajaho. Haddii Ilaahay yidhaahda, ayaan waxaan iskaga sheegi doonaa waxyaabo aada u yar oo kooban. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan fadli ayuu u yeelay. Maxaa u daliila marka inay maalmo fadli leeyihiin? Kow, waxaa ka mid ah Ilaahay horta inuu ku dhaartay maalmahan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa ku yiri: "Walfajr walayaalin cashr." Waxaan ku dhaartay fajriga iyo waqtiga fajarka la yidhaah iyo maalmihii oo maxaa la yidhaahdaa habeenadii 10-ka ahaa amba maalmihii 10-ka ahaa ayaan ku dhaartay, oo la yidhaahdo waa Dilxij, 10-ka maalin oo ugu horeyso bisha Carafo. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay waxay ku tusinaysaa marka mar hadduu Ilaahay ku dhaartay subxaana watacaala, fadliga iyo darajada ay maalmahaasu leeyihiin ayay waxay u tahay caddayn iyo daliil. Saas si lamid ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay maalmo la og yahay oo Ilaahay agtiisa ka tirsan oo ummaddu og tahay oo runtii mudan maamuuskooda iyo in loo dabaaldego, oo ah fii ayaamin macluumaat. Ilaahay wuxuu sheegay in ay xusaayaan dadka muslimiinta ah iyo maxaa la yidhaahdaa dadkaas jooga weliba sida gaarka ah xilliga xajka ku jira acmaashiisa, inay xusaayaan maalmahaas oo ah maalmo la ogsoon yahay oo lasii ogyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah fadliga maalmahan, Nabiga ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku tilmaamay afdalu ayaam dunya ayaam alcashara. Wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ugu fadliga badana dunida waa 10-ka maalmood. Marka 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha Carafo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo inta Ilaahay uu ku gaarsiiyo naf uu fursad siiyo nagu soo fool leh, waa maalmaha ugu fadliga badanne maalmaha Ilaahay sameeyey. Waxaa kale oo la sheegay maalmahaas fadli inay leedahay ugu filan in ay ku jirto maalinta Carafo ay ka mid tahay. Maalinta Carafo oo ah maalin dembi dhaaf, maalin Ilaahay naarta dadka ka xoreeyo, maalin Nabiga uu calayhi salaatu wasalaam xadiis ku yiri waxaa loogu dembi dhaafaa qofkii maalinta Carafo sooma, maxaa la yidhaahdaa, sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa iyo sanadka soo socda. Maalin u dhiganta oo dembi dhaaf leh 2 sano ah oo sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socda ah, maalin ku jirta maalintaas Ilaahay saas u fadilay oo yoomu Carafa la yidhaah ayaa 10-kan maalin ka mid ah. Saasoo kale maalinta oo yoomu naxri, maalinta gowraca, oo ayadana ah maalin fadli badan ayaa 10-kan maalin ku jirta. Waxaa saasoo kale ku jirta maalintii 10aad oo ah maalinta ciid weyneyda a u naqaano oo Ciidul Adxaa, oo ciidda labaad ee muslimiinta. Muslimiintu laba ciid unbay leeyihiin ciidaha oo diiniga ah, ma aha munaasabaad kale, laakiin munaasabaadka diiniga ah waxaa waaye ciidahoodu waa labo ciid marka lagu tilmaamo. Marka ciid weyneydii ayaa ayaduna ku jirta. Sidoo kale waxaa fadliga maalmahan laga dhex garanayaa sida maxay ahaytood waxyaabaha ay kulansatay 10-ka maalin ay kulansadeen, oo ah in la soomaayo, salaad in la dukado, maxaa la yidhaha, sadaqo in la bixiyo, xajkii, gowricii, farxaddii oo shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo ah. Waxaasoo dhan maalmo ay ku jiraan oo aada u fadli badan oo lagu sheegay, Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada maalmaha ugu fadli badan inay yihiin ayaa nagu soo foodleh. Okay, marka hadday saas tahay oo fursaddaas weyn.
Ay dadka muslimiinta ah kusoo wajahan tahay, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Maxaan uga faa'iideysanaynaa marka? Maxaan qabanaynaa maalmahaas? Seen u wajahaynaa maalmahaas? Horta waxaa la rabaa dhowr shay inaan samayno, maxaa la yidhaahdaa, oo kulligood uu tahay muhiim maalmahan. Kow, qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay u toobo keeno. Dadka muslimiintaana kulligood inay Ilaahay u toobo keenaan maalmahan, si Ilaahay ou acbaansha nooga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leey: "Watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Dadka mu'miniinta ahow, kulligiin Ilaahay u tooba keena, Ilaahay usoo naqda, tooba keen oo tooba sax ah oo shuruudaheedii wadato ayaa la rabaa inaan tooba keenno dadkeenna dhammaanteen. Toobakeenkaas kabacdi waxaa kaloo muhiim ah maalmahan in leys cafiyo, oo qofkii qof caloosha wax ugu haysay, amba walaalkeed amba walaasheed muslimad ah wax u qabtay, inay iska cafiso, si acmaasheenna loo wada aqbalo. Waana ognahay acmaasha aqbalitaankeeda waxyaabaha dhaawaca waxaa ka mid ah in caloosha wax layskugu haayo, laysku xanaaqsanaado wax 3 maalmood ka badan. Marka inaan iscafino. Waxaa ayadane maalmahan u muhiim ah sidoo kale in macaasida laga fogaado, waxyaabaha oo macsida ah, oo xumaanta ah, oo munkarka ah, oo khaladka ah, oo Ilaahay raalli ka ahayn, nuuc walbay yihiin in laga fogaado ayaan runtii aan haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, maalmahan muhiim tahay si acmaasheena noogala aqbalo inaan ka fogaano wax kasta oo xumaan ah iyo wax kasta oo khalad ah in aan ka dhex baxno. Qofkii ku jirana uu ka dhex baxo, qofkii aan ku jirina uu ka fogaado. Waxaa saas oo kale ah qodobka afaraad isaguna oo muhiimka ah in aan xoogga saarno acmaasha wanaagsan, acmaasha khayrka ah oo Ilaahay jecel yahay inaan xoogga saarno maalmahaas ayaa nagala rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah 10-ka maalmood ee nagu soo food leh. Maxaa ka mid ah marka afartan shay aan la nimaado, saddexda ugu horeysa oo ah inaan toobakeen la nimaado oo aan Ilaahay u toobo keenno, inaan annagu dhexdeena iscafino wixii aan kala galnay oo Ilaahay dartiis aan isku cafino, inaan xumaanta ka fogaano iyo khaladaadka iyo wixii dhaawici kara ajirka aan maalmahan ka heli lahayn oo ku dhex jira iyo cibaadaadkooda wixii dhaawici kara in aan ka fogaano. Waxaa ayaduna runtii muhiim ah oo qodobka afaraad ah maalmahan inaan isku duceyno, dadka muslimiinta dhexdooda inay isku duceeyaan, dadka xajka jira oo Ilaahay uu calaf ugu daray in ay usoo duceeyaan ummadda muslimiinta ah dhibaataysan, dalalka muslimiinta dhibaatadu ka jirta guud ahaan, gaar ahaana annaga dadkeena Soomaaliyeed inaan isku duceyno, dalka iyo dadkan aan u duceyno, oo ay qof walbo markay ay cibaadaysanayso ay ducada kusoo darto. Lambarka shanaad marka oo ah lambar weyn oo ah in cibaadada lagu dadaalo, kaas ayaa faahfaahin sii leh oo maxaan ku dadaalaynaa? Cibaadadu waa fara badan tahay. Maxaan samaynaynaa? Inteen ka bilaabaynaa? Muhiimad gaara ayay leedahay maalmahan, maadaama ay yihiin maalmo aada u fadli badan oo u sharaf badan oo u khayr badan. Waxaa la sameeyey soon ayaa jira. Kow waxaa waaye soon ayaa jira 9-ka maalmood ee bishan 10-kan la sheega fadligooda ugu horeeyo. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay soomaan 9-ka maalin. Sagaalkaas maalin qofkii sooma ajir weyn ayuu leeyahay. Ciddii 9-ka maalin aan soomi karinne oo amba cudurdaar leh amba si kale wax ka yihiinne, ugu yaraan inay maalinta Carafo oo sagaalaad ay soonto. Maalinta Carafo sagaalaad soonkeeda nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu dembi dhaaf badan leeyaho, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba qofkii soomo Ilaahay ka aqbalo in loogu dembi dhaafo. Soonkaas ayaa nagala rabaa 9-ka maalin. Maalinta 10aad lama soomi karo, soonkeedu waa xaaraan, waa maalinta ciidda, camalkeeda iyo shaqadeeda ayay leedahay oo maxaa la yidhaahdaa maalintaas ciidda ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale salaada, in la salaado oo salaad la dukado. Salaadan la dukanayo waa sunnadii, faradku mar walba uu taagan yahay, waa salaatuleylkii. Qofkii awoodo inuu kaco inuu salaatuleyl dukado. Salaadan waxaa ku jirta salaada maalinta ciidda oo ah Maalin ciid weyn oo munaasabad weyn ah oo la rabo xataa qofkaan dukanaynin, gaar ahaan ilmaha yaryar amba gabdhaha xaydka qabo, xataa in la keeno goobaha salaada iyo meesha ummadda muslimiinta ay iskugu imaanayaan. Salaada ciida way ka duwan tahay salaadaha kale. Waxaa la rabaa in meel dadka dad badan deeqda in lagu dukado, sida wanaagsan, sida bulshada isku hambaliyayso, isku aragto. Marka salaadana inaan ku dadaalno, tan faradka ay tan sunnada iyo tan ciidda ayadana in aan xoogga saarno waa shaqada nagala rabo. Qur-aan akhrinta, lambar 3, qur-aan akhriska in aan xoogga saarno oo habeen iyo maalinbo aan qur-aanka akhrino. Lambarka oo afaraad, in aan xuska Ilaahay badino, tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda, oo ah qofku inuu towxiidsado, laa ilaaha illaahi uu badiyo, taxmiidda inuu badiyo, alxamdulilah, takbiirta Allahu akbar in la badiyo. Waa xuska Alle oo la rabo in la badiyo. Sidoo kale xusaska kale waa la rabaa iyagane in la aqriyo oo la badiyo, oo salliga Nebiga kamid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa la yidhaahdaa, ayi shay oo soo hoosgalaya in Ilaahay la xuso oo la xasuusto ayaa maxay ahayd la rabaa in la badiyo. 5, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo acmaasha la rabo fadliga leh in lagu dadaalo waxaa waaye birul waalideynka, in waalidiinta loo baarinimo falo oo loo jilcanaado oo xaajaadkooda la daboolo, oo maxaa la yidhaahdaa wax kastoo baarinimo keenaya la sameeyo. Waxay kamid tahay acmaasha la rabo in la xoojiyo. Markii horena waajib ah ooba laysku diray, laakiin haddana nagala rabo maalmahan maadaama ay yihiin maalmo fadli badan oo qofku shaqada uu qabto shaqada ugu fadli badan ay naqanayso in uu ku dadaalo waalidka, sidoo kale in uu u baarinimo falo. Lambarka lixaad oon rabno in oo muhiimka ah in lagu dadaalo waxaa waaye in qoyskaaga la wanaajiyo, qoyska in la wanaajiyo, laga farxiyo. Maxaa la yidhaahdaa, aabbaha iyo hooyadu inay caruurta ka farxiyaan, inay ayagu iska farxiyaan, inay iswanaajiyaan, in wixii dhexdooda ay islaaxiyaan, runtii ay maxaa la yidhaahdaa ay wanaag ka shaqeeyaan. Waxyaabaha oo dadkaynu ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah qoyskaaga waxa la siiyey amba waxa lagu wanaajiyey inay ajir leeyihiin. Inta badan dadkeenu ma dareensana, ajir weyn ayaa weliba ku jira. Sidoo kale lambar 7, in qaraabada la xiriiriyo. Qaraabada xiriirinteeda waa waajib, waa shay diini ah. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii qaraabada goysay wuxuu u ballan qaaday inuu asaguna goynaayo. Shay yar ma ahan qaraabada xiriirinteeda, waa aragteen inta Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay. Marka in qaraabada la xiriiriyo, qaraabaduna saan u malaynayna waa ka ballaaran taho. Dadkeena qaar waxaa laga yaabaa qaraabada inay u maleeyaan in adeerka iyo in abtiga iyo keliya. Maya, in adeerka in abtiga waaba famil, waaba caaila, waa caaila, qoyskay ka mid yihiin kuwaas. Qaraabadu waa ka ballaaran tahay, aaday uga ballaaran tahay. Marka bismi qaraaba wixii magacaa soo galayo in la xiriiriyo, khaasatan hadduu waalidkaa uu dhintay, qofkii waalidiintiisa dhinteen aba nool yihiinba, dadka waalidkiisa xiriiri jiray oo qaraabada iyo saaxiibada ah inuu si gaar ah usii xiriiriyo, weliba xilliga munaasabaadka ay jiraan aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha oo la rabo 8, sadaqada ayaa kamid ah inaan badino 10kan maalin gudahooda, in aan sadaqadii badino, qofkii wax bixsan jira oo labalaabo, qofkii Ilaahay wax siiyey, masaakiinta inaan ka farxino, agoonta inaan u ciideysiino iyo masaakiinta, dadka dawla xaajaadka ah. Culeyska qofku meel walbuu ka qabsan karaahe, meesha culeys ka haysto in bulshadu laga kabo si layskula farxo oo ay ummaddu ay maalmahaas iskula wada faraxdo, oo aysan ahayn kuwa Ilaahay nimcada oo ku galladeystay dhaqaalaha keliya inaysan farxin, kuwa dhaqaala la-aanta lagu imtixaanane aysan murugoonaanin. Waxaa la rabaa kulligan waa imtixaanan nahay. Qofkii dhaqaale la siina waa la imtixaanay, qofkii dhaqaalaha lagu yareeyane waa la imtixaanay. Kan soo wax u bixinaya ayaa Ilaahay ku fiirinaya oo waajibkiisa u gudanayo iyo wixii la faray, kanna soo u sabraayo ayaa Ilaahay fiirinaya. Waxaa ka mid ah waxa la rabo lambar 9, booqashada dadka xanuunsan, walaalaha xanuunsan, qaraabada xanuunsan, saaxiibada xanuunsan, dariska xanuunsan, in la isbooqdo. Booqashadu waxay kamid tahay xuquuqda laysku leeyahay, dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ayay kamid tahay. Marka maalmahaas in laysbooqdane waxay sii leedahay fadli. Waa waxa aan rabno inaan shaqooyinka aan qabanno oon ku dadaalayno. Lambarka ugu dambeeyo 10 aan leeyahay, masaajidda in la camiro, masaajidda in la tago, lagu dukado, Qur-aanka lagu dhex akhristo, Laga dareemo maalmahan in ay yihiin maalmo fadli badan, beytka Ilaahay iyo meesha guryaha Ilaahay loogu talagalay in lagu caabudo in aan xoogga saarno in la tago, rag iyo dumarba. Waa aadaan uga xumahay in dalkeena Soomaaliya masaajidiisu inta badan aysan u diyaarsaneen qaybtii haweenka, laakiin waxaan rajayn doonaa sanadaha soo socdo inay wax iska bedeli doonaan oonsaan la ahaan doonin, gabdhaha iyo raggaba inay masaajida tagaan, ku dhex cibaadeystaan, camiraan, in masaajida la camiro. Maxaa la yidhaahdaa, xilliga salaada ciidda in la tago. Acmaashu aad ayay u fara badan tahay, laakiin 10kan xabo waxaa waaye 10 aan isleeyahay kulligeyn in aan awoodno inaan samayno, qof kastoo naga mida, qofkii aan awoodina qayb ka mida awoodo. Marka waxaan rabnaa inaan ku dadaalno 10kan maalin oo fadliga leh inaan samayno 10kan shay oo maxaa la yidhaahdaa maalinta u dambeyso oo ah maalinta ciidda in maxaa la yidhaahdaa aad aan isku xiriirino, sadaqada u bixino, isku hambaliyeyno, ilmaha cayaarsiino, farxadda ciidda samayno, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan marka shaqadan markaan qabanno maxay noqonaysaa? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shaqo la qabto tan ugu khayr badan oo Ilaahay u jecel yahay inay tahay shaqada maalmahan dhexdooda lagu qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ayaa weydiisay, waxay tiri: "Oo walal jihaadu fii sabiilillaah, nabiga Ilaahayow, shaqada maalmahan la qabto ma waxay ka fadli badan tahay jihaad oon ognaa fadliga uu leeyahay?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Walal jihaadu fii sabiilillaah, xataa jihaadka oo fii sabiilillaahiga waa ka fadli badan tahay, ilaa qof maahane naftiisa iyo maalkiisa la baxay oo jihaadka Ilaahay la aaday waxna aysan ka soo noqon. Qofkaasaa laga reebo ah qof naftiisina bixiyey, hantidiisina bixiyey. Intaan ahayn way ka fadli badan tahay acmaasha la qabto maalmaha kale. Camalkan 10kan maalin la qabto ayaa ka fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, in uuna waafajiyo inaan camalka qabanay, inuu Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay nagu gaarsiiyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ciidda iyo maalmaha khayrka leh oo nagu soo aadan. Gaar ahaan aan u duceyno dalkeyna iyo dadkeenna in Ilaahay dhibaatada haysato oo dhuuc kasta ay tahay Ilaahay inuu ka dulqaado, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.